Amber Rudd ayaa ugu dambeysay wasiirada ka baxay xukuumadda ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson. Miss Rudd oo ahayd wasiirka shaqada iyo gunnooyinka ayaa ra'iisul wasaaraha ku diiday qorshayaashiisa muranka badan dhaliyey ee ku aadan hanaanka uu Ingiriisku uga baxayo Midowda Yurub. Boris Johnson ayuu xaalku ku culus yahay, iyadoo hore uu isu casilay walaalkii oo ka tirsanaa golihiisa wasiirada. Wuxuu wajahayaa doodda baarlamanka iyo doorasho guud oo loo ballansan yahay bisha dambe. Ingiriiska ayaa ku jira jahawareer siyaasadeed kii ugu weynaa wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee dunida. Ra'iisul wasaare Johnson wuxuu isku dayayaa inuu mideeyo aragtiyaha kala fog ee siyaasiyiinta iyo dadka Ingiriiska, balse waxa badan caqabadaha hor yaalla. Miss Rudd oo iscasilaadeeda ka hadashay ayaa tibaaxday inaanay la sii shaqayn karin ra'iisul wasaaraha, oo ay dhaliishay damiciisa ah in Ingiriiska uu ka saaro Midowda Yurub iyadoo aanay gaadhin wax heshiisa. Waxay intaa ku dartay inay iskaga baxday xisbiga Conservative-ka. Baarlamanka ayaa la filayaa inay dib u dhigaan muddada uu Ingiriisku kaga baxayo Midowda Yurub oo laba jeer dib loo dhigay kadib ismaandhaafka ka taagan gudaha Ingiriiska. Balse madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa goor dhoweyd sheegay inaanu Midowda Yurub yeeli doonin muddo kordhin loo sameeyo Ingiriiska inta ay xaaladdu sidan tahay. Mucaaridka Ingiriiska ayaa taageeraya doorashada uu Johnson ku baaqay, iyadoo weli aan la saadaalin karin halka uu Ingiriisku uga socon doono qaskan siyaasadeed ee imika jira. Khadar Haybasaab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.